Siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid walba wuxuu ku haminayaa inuu dalkan maalin hoggaanka u qabto, soo maha? Ya haddee inaan kubad cayaaraan rabaa, isbartiibadina waa dumina, garsoorayaashina waa dila, shacbigii daawan lahaa lacagta laga qaadi lahaa isbartiibadina waa la laynaa, xabad baan u qaadanayaa, ma shaqaynaysaa? Muwaadinkii raba inuu dalka hoggaankiisa raadsado ha ku raadsado si dimuqraadiyad ah, ha sugo xilka markuu ka dego dowladda, markuu wakhtigeedu dhammaado ee ha tartamo, ee shacbiga hadduu kasbado waa la dooranayaa. Iimaanka Allaha geliyaan le horta. Waxaan rabnaa isbedelada Soomaaliya ka socda, kumeelgaar, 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 kumeelgaarkaa laga baxay. Dowlad baa soo hogaamisa 4 sano dalkan, midii labaadoo kumeelgaar aan ahayn baa hadda hoggaanka haysa. Qaababka doorashadu ku timi waa ogtihiin, qaabka soo socda ma aha kii hore kale, ogaada. Xisbiyaa lagu tartamaya, xisbiya haddii lagu tartamaya, marka xisbi dimuqraadiyad iyo shacbigow raadsado, kalsooni ka abuurto ayuu wax ku raadsadaaye, xisbiyo xabad wax ku raadinaya miyaan aqbalaynaa? Ya horta Soomaali waxaan ka rabnaa inay ka waantowdo taas, oo qaranka waa la wada leeyahay, adeegayaasha qaranka waayo madaxdu in lala shaqeeyo horta, shacbiguna ilaashado isagaa laga rabaa. Xisbiyadu waxaa rabaa inay noqdaan xisbiyo siyaasadeed, xisbiyo nabadeed, xisbiyo horumarineed, xisbiyo bulshada u adeega ee aanay naqan kuwo bulshada moraalka ka jebiya. Ayaamahan waxaan maqlayay xan fara badanoo magaalada ku jirta: kacdoon ha la sameeyo, jidadka ha la xiro, ha la gubo taayaro, ha la gubo xaafadaha qaar, ha la qabsado, isbu-aarayn ha la dhigo iyo green line iyo qad cagaaran Xamar. Xantaasaan maqlayay, maanaa waala mise waa wax jira? Waay, waa wax jira, lama inkiri karo. Dadka waxaa ku hadaaqaya waxaa la rabaa inay ka waantoobaan, haddii kale dowlad iyo shacbi isku duuban laguma aadee, gurigaa loogu tegaya. Gabdhaha iyo hooyooyinka u naxaya, meeshi laga keenay og yihiin. 30 sano kadib, 30 sano miyaa dibna loo celinaya? 20 sano kadib ay timide. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dowladnimo inayna ku imaanayn tuugmo iyo baryo iyo salaax. Dowladnimo xoogay ku timid. Xamar markay imaanaysa dadka miyaan baryayn? Sidii loo baryaayay 18 sana la baryaya, waa diiday Soomaaliya. 18 sanaa la baryaayay. Maalintaan Xamar soo gelayay oon habeenkan Afgooyay ku hoyday anoo dhulka soo maro ka imid Baydhabo, magaalada ha soo gelin baa layidhi. Magaalada dowladii soo geline, buundada Afgooyay soo dhaafin iyo buundada Balcade hanala xaajooto. Waxa dhahay Soomaali bay ahayn. Dowlad maa la xaajoonaysa shacbi? Xoogay ku timida, barya kuma iman. Xoog baana lagu ilaalinayaa, dhiig geesiyaal iyo gabdhiya raggaana lagu ilaalinayaa, ogaada. Waxaan rajaynaa ciddii u malaysa dowladdu inay dulqaad badan tahaan aaminsan anigu, waana laga rabaa dowladdu inay dulqaad leedahay, laakiin markay dulqaadku bato, bato, bato ee loo maleeyo inay doqon yihiin madaxdu, inayna doqon ahayn inay muujiyaan la rabaa. Yaan lagu sirmin, dadka ha loo caqli celiyo. Guddoomiye Batuula halka ka sheegtay, wiil kasta, nin kasta guriguu ku soo hoydaa, casho loo karinaya, ilmihii aabbay leeyihiin iyo adeer iyo waxaas guryahay kusoo ay joogaan ragga dowladda inay dumiyaan ka shaqaynaya.